الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الحدود. هذا midkaani كتاب الحدود, xadadyaasha kitaabkoodii weeye. Xuduudu waa jamcu xaddin, xad ayaa waxaa lagu jamciyey xuduud. Wa huwa xadka luqatan, xagga luqada, alxaajizu bayna shay-ayn, labada shay wixii kala teeda ayaa la yidhaahdaa. Wa sharcan, xagga sharcigana, waa cuquubatun, waa ciqaab, muqadarun ee lagu qadaray, calaa man adnaba, qofkii dambaaba lagu qadaray. Oo haddii uu qadaf sameeyo 80 jeedal, hadduu khamre cabo waa 40 jeedal haddii uu xor yahay, iyo wixii la halmaala. Wa xikmatuhaa, xuduudda xikmadeedu, zajru nufuusi, waa nafaafyaasha oo la horaro, xumaanta laga horaro, iyo waxayaatuhaa, nafaafyaasha noolaashahooda weeye, inay noolaato, iyo wa siyaanatu alarwaaxi waalacraadi waalamwaal, arwaaxda, ruuxyaasha iyo sharafyaasha iyo xoolaha yaa ilaalintoodii weeye. Macnaha nafsadda ayaa ku ilaalsamaysa, cirdigaa ku ilaalsamaya, maalkaa ku ilaalsamaya. Waaba kan. Fa ina man calima, qofkii ogaada, biannahu asagu in qatala, hadduu dilo, aw zanaa, amaba uu sinaysto, qutila, in la dilahayo. Hadduu wax dilo in la dilayo hadduu ogaado, hadduu sinaystay hadda kahor guur uu soo maray in la dilayo hadduu ogaado, wa in saraqa, hadduu xadana, qudicad yaduu, gacantiisa in la jarayo hadduu ogaado, inkafa, waa reebtoonaanaya. Dilkii iyo sinadii iyo xoolihii uu xada iyo kulli waa iska daynaya. Waayaha. Waxafidat il arwaaxu, ruuxyaashii, iyo walacraadu, sharafyaashii, iyo wal amwaalu, xoolihiina waa xifdisamayaan markaaba. Albaabu lawalu, baabka koobaad, fi tarhiibi, iska raacdaynta ayuu ahaaday, min alqatli, dilka la iska raacdeeyo, iyo wamaa yuujibu alxadda, xadka waxa waajibinaya ayuu ahaada. Baabkan wuxuu ka waramayaa dilka ummadda la dilo la iska raacdeeyo wuu ka waramayaa. Wuxuu kaloo ka waramayaa waxa xad keenaya, qofka in la xada waxa keenaya waa ka waramaya, sida zinada oo kale, sariqada oo kale, qadafka oo kale, waxyaalahaas xadka waajibiya maho, waxyaalahaasna wuu ka waramaya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan, mu'min qofkii dila, mutacamidan, mid uu ka sahaya xaal uu yahana dila. Mutacamidanta waxaa laga wadaa dilkiisa ayuu u qasday, bimaa yaqtulu haaliban waa waaya, sida badan waxa dilahaya yaa inuu ku dilo ayuu u qasda waa, asagoo weliba haddana iimaankiisa og waa. Fa jazaauhu, kaas amaalkiisu, jahannamu, jahannama weeye. Kaas Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa naarta jahannamo layidha inuu geeyo. Khaalidan fiiha, jahanamadana xaal uu ku waarahayo waana ku waarayaa. Wa haadaa mu'awalun biman istaxalla wa. Marka leeya waa ku waarayaa, waa haddii uu bannaysto, ama waxaa laga wadaa haadaa jazaauhu in juuziya wa. Haddii la yidhaha waa la amaalmarinhaya, amaalmarintiisu waxay noqonaysaa inuu ku waaro wa. Waqadiba allaahu calayhi, korkiisana Ilaahay waa u carooday, Ilaahayna waa u carooda waa. Walacanahu, Ilaahayna waa uu lacnado, raxmadiisa ayuu ka dheereeya wa. Wa acadda lahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo cadiiman ee weyn ayuu u diyaariye wa. Marka fiiri, qofka mu'minka dilkiisa ilmisoo shay baa ka ratimaysa wa. Jahanamo waa lagu gelayaa, waaya, haddana waa lagu waarayaa, haddana Ilaahay baa qofka ayaa ugu caroonaya, haddana Ilaahay waa ku lacnadaya, haddana cadaab cadiima ayuu haddana Ilaahay uu ku gelinaya, ayuuna ugu diyaarinaya waa rabaa. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab cadiimana Ilaahay waa ugu diyaarinaya subxaanahu watacaala. Waaya, marka waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa uu adkeeyey, yaa dadkii hadda intay iska fududaysteen ayaa dilkii wuxuu iska noqday waxaad u moodeyso in ajirba laga helahayo.
Ya waaya, marka waxaa loo baahan yahay nafsadda iyo shaydaanka waayahay in aan lala tashan ayaa loo baahan yahay. Can Cabdillaahi radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: laa tuqtalu nafsu, nafsad ma la dilahayo, dulman, dulmina loo dili mahayo. Nafsad dulmi ma loo dilayo, yaa nafsad dulmi ma loo dilayo, ilaa haddii nafsad dulmi loo dilaba kaana cala bni aadama, ina Aadam korkiisa waxaa ahaanahaya, ina Aadamkii alaweli ee horreeyey. Ina Aadamka horreeyey waxaa laga wadaa waa Qaabiil oo walaalkiisa Haabiil dilay. Waaya, kaas korkiisa waxaa ahaanahaya kiflu nasiib wey, korkiisa waxaa ahaanahaya nasiib ayaa korkiisa ahaanahaya. Min damihaa, dhiiggeeda xaggiisa ayaana nasiib ugu ahaanahayaa, dilkeeda qayb dembi ayuu ka helahayaa. Liannahu hadda ibnu aadamkaasi kaana wuxuu ahaaday awala man sanna alqatla, dil qof jideeye qofkii ugu horreeyay ayuu ahaado. Waay, waana insaan buu ii qorayaa. Liannahu hadda ibnu aadamkaasi kaana wuxuu ahaaday awala man sanna alqatla, dil qof jideeye qofkii ugu horreeyey ayuu ahaada. Qof dil jideey asagaa ugu horreeyey. Yaa marka asaga ayaa lagu daysaday. Qofkii markaa xumaan intuu jideeyo looga daysadana, qof alla qofkii ku daysaday dembigiisa qeyb ayuu ka helahayaa. Wax badan baanu xadiistaas saas soo marayna. Nabigu waa kii xadiid kale ku odhanaya: man sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofkii sunno xun jideeya, qofka korkiisa waxaa ahaanaya dembigeeda iyo qof alla qofkii sameeya dembigiisa ayaa korkiisa ahaanaya ilaa maanta qiyaamaha laga gaara. Marka adinkana masaas wuu noqonaya, liannahu kaana awala man sana alqatla, awal buu leeyahay, kaanadii marka zaa'idatun buu leeyahay, sharaxoska leeyahay. Liannahu hadda asagu awalu man sana alqatla, dil qof jideeye qofkii ugu horreeye waay. Kaanadii marka zaa'idatun waay, waaye waa khabarkii marka ina anna ayuu noqonayaa. Liannahu hadda asagu awalu man sana alqatla, dil qof jideeye qofkii ugu horreeye waay. Kaana haddii awala la kordhigana, kaanada ayaa zaa'id laga dhigaya oo khabarkii kaana ayaa markaa laga dhigaya awalada darafka. Wa canhu waxaa laga wariyey, can raawil awali, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: awalu maa, shay midka ugu horeeya, awalu maa, shay midka ugu horeeya, maagaasoo yuqdaa bayna annaasi, dadka dhexdiisa lagu kala xukminahayo, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha lagu kala xukminahayo, fi dimaa'i kaa'inun fi dimaa'i, dhigyaasha ayuu ahaadawa. Xugum Ilaahay dadka dhexdiisa qiyaamaha uu u qaado waxaa ugu horeeya yaa waaya xuquuqda oo dhigyaasha ku tacalluqaysa waaya, oo dilka iyo waxyaalahaas ayaa xugum la galo qiyaamaha u horeynaysa. Waxaa loogu hormarinayaa waaye xuquuqda asaga ayaa ugu daran, asaga ayaa xuquuqda ugu daran oo qiyaamaha xuquuqda marka la gelahayo, ummadda loo kala qaadahayo, waxaa loo bilaabahayaa alashad falashad, waa midka ugu daran baa la bilaabahayaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka waxa lagu xisaaba waxa ugu horeeya asalaatu, salaada weeye, waa xagga xuquuqda Ilaahay. Wa awalu maa yuqdaa, wa awalu qadaa'in, xugum midka ugu horeeya bayna naasi, dadka dhexdiisa la kala xukmiyana, alqadaa'u waa xugum oo fi dimaa'i, dhigyaasha ahaadawa. Dadka dhexdooda xukumka oo la kala xukminayana waxa ugu horeeya qadaha oo dimaada ahaadawa. Fa awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu min xuquuqi illaahi asalaatu, liannaha ra'su ddiini wa manaaruhu. Wa awalu maa yuxaasabu calayhi min xuquuqi alcibaadi alqatlu, waa dilka, liannahu acdamu denbin, waa dembi midka ugu weyninka badan, bacda shirki billaahi, Ilaahay markii lagu gaalooba ka bacdi. Macnaha shirkiga oo dunuubta midka ugu weyn ah asaga ayaa kusoo xigaa laleeyahay. Rawaahumaa, labadana xadiid, alkhamsatu ayaa warisay ilaa Abu Daawuud maahan.
Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: laa yazaalu lmu'minu, qofka mu'minka ka zuuli mahayo, fii fusxatin, wusci ka zuuli mahayo, fusxadaasoo min diini, diinkiisa ka ahaata wa diinkiisa inuu uga sugan yahay wusci ka zuuli mahayo. Macnaha fii fusxatin min diini waxaa laga wadaa diintiisu inay khayr u sheegayso oo raxmadda Ilaahay ay ku rajo gelinayso. Hadduu doono dunuub waaweyn hadduu doono ha sameeye. Yaa qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqniduu min raxmat illaah, waataas diintu u dhahaysa wa oo qofka waxay siinaysaa fusxa ayay siinaysaa oo Ilaahay raxmaddiisay ku rajo gelinaysaa. Waayahay, dembigan haddii uu galo xataa Ilaahay inuu ka dhaafayay u sheegaysaa. Yaa marka qofka mu'minka ka zuuli mahayo fii fusxatin, wusci ka zuuli mahayo, fuxadaasoo min diini, diinkiisa ka ahaatay ka zuuli mahayo, maa lam yusib daman, dhiig hadduusan asiibin, xaraaman ee xaaraama wa dhiig xaaraama hadduusan asiibinoo camdi uusan wax u dilin wey. Waay hadduu marka dhiig xaaraama uu asiibo, yaa waayahay, sida nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, khayrkii buu ka go'ahayaa markaa. Waaya oo waxaa looga keenayana waa halaagsamahayaa. Mar dhiig xaaraama hadduu asiibo, yaa diintii u sheegi mayso, fusxo sii mayso wey, oo khayrka ku rajo geli mayso wey. Waaya se waxaa soo socota, waxaa jirta axaadiis iyo aayado sheegahaya qofkii qof mu'mina dila, kasna u dila, inay balaayo u taalee. Yaa markaa rajihii waa go'ahayaa. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Wanakii soo marnay. Waaya kana waa la mid fiiri wey. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud. Waliabi Daawuud wanasaa'i waxa uu ahaada: kullu dembin, dembi kasta, casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqi ku yahay, an yakfirahu, inuu dhaafayo, ilaa man maata, ilaa demba man maata, qofkii dhinta dembigiisa maahane, mushrika, mid gaala xaal uu yahay, kaas Ilaahay dhaafi mahayo. Aw ma ahee mu'minun demba mu'minin, qof mu'mina dembigiis ma ahane, mu'minkaasoo qatala mu'minan, mu'min kala dilay, mutacamidan, miduu kasaya xaal uu yahay dilowa, oo la rajaymahayo kaas Ilaahay inuu u dhaafay la rajaymahayo. Labadaasa lasoo reeba wa. Marka mujeedaa fusxa diintii ma siina, mujeeda cariiri bay gelaysa wa. Walitarmadiyi wanasaa'i waxa u ahaadaa: la zawaalu dunya, adduunya zuulitaankeedaba, ahwanu cala Allah, Ilaahay uga fudayd badan, min qatli rajulin, nin dilkiisa, ninkaasoo muslimin ee muslim ah wa. Waaye qof muslima dilitaankiisa Ilaahay agtiisa waxaa uga fudud yaa adduunya dhan inay zuushaba wa. Waa limakaanati cinda rabbihi waay, rabbigiisa agtiisa ayuu hadda qiimo badan ku leeyahay. Walitarmadi waxa u ahaaday: low anna ahla samaa'i, samada ahalkeeda iyo wa ahlal ardi, ardada ahalkeeda, ishtarakuu fii dami mu'minin, qof mu'mina dhiiggiisa hadday wadaagsadaan, qof mu'mina dhiiggiisa hadday wadaagsadaan, la akabahum ullaahu fi naari, naarta ayaa Ilaahay dhammaan ku kufinahayaa. Yaa dhammaan Ilaahay naarta ayuu ku kufinayaa. Waaya waa ka oo adduunkana waa loo wada ciqaabayaa, waa loo wada dilayaa, aakhirana waa loo wada ciqaabahayaa. Waa ka marka Ilaah agtiisaas ayaa binu aadamka uga qiimaysan yaha. Qofka mu'minka dhiiggiisa saasuu Ilaahay uga qiimaysan yaha. Waliabi Hurayrata wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigana qaal inuu yidhi: man taradaa min jabalin, jabal qofkii ka soo hoobta, qofkii buur ka soo hoobta, yaa oo faqatala nafsahu, nafsadiisa dila, buurtaasu intuu iska soo tuuray ayuu nafsadiisa ayuu wuxuu ku dilay. Waaya buur iska soo tuuridaas wa, fa huwa asagu fii naari jahannama, naarta jahannama la yidhi ayuu ahaada wa. Naarta ayaa horta jahanama la geynayaa. Yataradaa fiiha, yataradaa fiiha, fiiha mayna dhigayaa, fiihi miyuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay yataradaa, wuxuu ku antaroorsanayaa, fiihi jabalkaas ayuu ku antaroorsanayaa, buurtaasuu ku antaroorsanayaa. Oo markii naartii la geliyo, naarta dhexdeeda ayaa buur ayaa looga samaynayaa, buurtaasu marka hadba iska soo tuurahayaa. Waaye isagoo cadaabkii ku jira buu haddana inuu naarta, inuu buurtaas indhilaba iska soo tuuro ayaa lagu ciqaabahayaa. Yataradaa fiihi, jabalkaas ayuu ku antaroorsanayaa, khaalidan fiiha, naarta xaal uu ku waarahayo, mukhalladan fiiha, naarta xaal lagu waarinayo, abadda weligiisa wey. Faman taradaa min jabalin, jabal qofkii kanto ka soo antaroorsada, ay alqaa nafsahu min fowqihi, nafsadiisa korkiisa ka soo tuura, liyamuuta suu u dhinto, oo famaata dhinta, fahuwa fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, fi naari buu ahaada. Yataradaa fiihi filjabali, jabalka ayuu nafsadiisa ka soo tuurtuurahaya. Mar alla markuu dhintana haddana waa soo noolaanaya, suu haddana iska soo tuurahaya, saasuu ku soconaya. Waman qatala nafsahu qofkii, waxaan rabaa, waman taxashaa, waman taxasaa, qofkii ka bada, summan, sum qofkii ka bada, oo faqatala nafsahu, nafsadiisa dila, nafsadiisa sunkaas ku dila, fa summuhu, sumtiisu, fii yadihi, gacantiisa ayay ahaatay. Naarta inta la geliyo ayaa haddana sumtii xaraarka badneed baa loo dhiibahayaa. Yataxasaahu, sumkaas ayuu kabanayaa, fii naari jahannama ayuu ku kabanahayaa, khaalidan fiiha, naarta xaal uu ku waarahaya ayuuna ku kabanahayaa, mukhalladan fiiha, naarta xaal lagu waarinahayo ayuuna ku kabanahaya, abadan, weligiisna lagu waarinahayo. Marka sumkaas waxaa laga wadaa kullu madcuumin yaqtulu, wax alla wixii la cuno oo wax dila laga wadaa. Waay qofkii nafsadiisa marka dila oo waxa la cuno ku dila, naartaa la gelinayaa, wixii uu nafsadiisa ku dilana waa loo dhiibahayaa. Labada ciqaab ayaa isku haysanaysa. Waman qatala nafsahu, nafsadiisa qofkii dila, bixadiidatin, birna ku dila, fa xadiidatu, birtiisu, fii yadii, gacantiisa ayay ahaata. Waa birtuu isku dila gacanta loo gelinayaa. Yaja-u, wuxuu ku durayaa, yadcanu macnaha wuxuu ku durahayaa, bihaa xadiidadaas, fii badnihi, calooshiisa ayuu ku durahayaa, fii naari jahannama, jahannama naarteedana xaal uu ahaado. Naarta jahannama inta la geeyo baa birtiina ayaa loo dhiibaya, markaas caloosha ayuu iska gelgelinayaa. Khaalidan fiiha, xaal uu ku waarahaya naarta, mukhalladan fiiha, xaal lagu waarinaya, abadan, weligiis. Fa kullu shaqsin, shaqsi kasta oo qatala nafsahu, nafsadiisa, bishayin ku dila, cudiba bihi, shaygii baa lagu cadaabaya, fi naari khaalidan abadan jazaan wifaaqan. Waa kulamaa maata nafsahu, mar alla markuu naftiisa dilo, bidaalika shay markuu ku dilo, uxiya, waa la noolaynaya, uma umira, waxaa la amrayaa, biimaatati nafsihi, nafsadiisa inuu dilo. Wahaakadaa, saas ayuu ku soconayaa. Rawaahu larbaca. Wa canhu waxaa laga wari can raawi lawali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: ijtanibuu sabca, toddobadii ka fogaada, almuubiqaati ay halaajinahayeen, toddobada oo qofka saaxiibkeeda halaajinahaya ka dheeraado, iska jira waa. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, wamaa hunna, toddobadaas maxay yihiin? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ashirku billaahi, Ilaahay loo shariig yeela weye, Ilaahay oo loo shariig yeela waay, waa cibaadatu gayr illaahi, waa Ilaahay keyrkiisa oo la caabudo waa, ama ishraakuhu maca allaah, Ilaahay maciisa oo wax kale lala caabudo wey. Qofkaas loo dhaafi mahayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik. Wasixru wey qeybta labaad, sixirkii weeye, ay alcamalu bihi, sixirka oo la sameeyo, ummadda la sexro, fa inahu kabiiratun biijmaacin waa. Amaa tacalumkiisa fa jaa-izun litaxafudi minhu waa, haddii aad wax isaga waardiyeynayso marka waa la baran karaa. Culimmada qayb ka mid ayaa sidaa qaba. Waqatlu nafsi, nafsadii dilitaankeedii weeye, allatii nafsadaasoo xarama Allaahu, Ilaahay dilkeeda uu xarimay, ilaa bilxaqi, ilaa in xaq lagu dilahaya maahane. Nafsadii Ilaahay dilkeeda uu xarimay ilaa in xaq lagu dilahaya maahane dilkeedaas waa. Wa aklu ribaa, ribada cunitaankeedii wey. Wa aklu maalil yatiima, agoonka maalkiisa oo la cuno waa. Wa tawalli, cararid weeye, yowma zaxfi, ribashada maalinteeda la cararo. Macnaha muslimiinta ee gaaladu markay dagaalka isla gelayaan yaa oo isku soo saftaan, safka muslimiinta laga baxo. Waqadfu lmuxsanaati, gabdhaha dhowrsan oo la qadfo weeye.
Muxsanaadkii alghaafilaati ee halmaansanaayeen, muxsanaadkii almu'minaati alla iyo nabi rumaysnaayeen. Gabdhaha zinada ka dhowrsan oo zina qalbigooda aysan ku soo dhicin oo halmaansan oo haddana kuwaas oo markaasi la yidhaha zaaniyaalatiin la yidhaaho, aydna aad iyo aad ba wax dembi u weyn wey waayaha. Marka lama ogola, qadafku wuxuu ka mid yahay kabaa'irta waaya. Maxaa yeele qofka sharaftiisa ayaa ku baaba'aysa. Qofka la qadfo sharaftiisa ayaa ku baaba'aysa. Sharaftaasina waa qofka waayahay agtiisa waxa ugu qiimo badan uu leeyahay waaye bacda diin wa diinta bacdigeed qofka waxa uu haysto sharaftiisa ayaa ugu qiimo badan. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: abqadu nnaasi, dadka kuwa loogu nabcaan badan yahay, ilallahi, ilaahay loogu nabcaan badan yahay, alaaatun, saddex weeye. Dadka ilaahay saddex ayuu necab yahay. Hiya alaaatadaasi mulxidun fi lxarami, xaramka dhexdiisa mid ku iisho wey. Midka koowaad wey waa maa'ilun can ilxaqi, xaqa mid ka leexday, ilalbaadilina u leexday, birtikaabilmacaasi, macaasi koritaankeedana ku leexday, filxarami lagu koro wey, alladii cadamahu llahu tacaala, ilaahay uu weyneeyo waay. Marka dembina waa ku jiraa xaramka ilaahayna haddee oo ilaahay uu weyneeyana xushmadiisuu ku ciyaara wey. Laba dhan buu ka dambaabahaya. Markaa qaybta labaad waa mubtaqin, waa mid dalbay fil islaami, islaamka dhexdiisa mid ku dalbay, sunnata aljaahiliyati, jaahiliyada sunnadeedii dalbawa. Asagoo muslima ayuu waxyaalihii jaahiliyadu ay samayn jireen buu sameeyo, sida niyaaxada, qaylada oo kale, kahaanada, kitaabgaabnimada oo kale waayahay, wa mudaalabati alabi, aabbaha oo dalbada, bidayni ibnihi, canugiisa daynkiisa dalbada, walibni, ibnigii dalbashadiisa, bidayni abiihi, aabbihiis daynkiisa uu dalbado oo kale waaya. Iyo wa mudalibun, mid raadinaya, dama mri'in, qof dhiiggiisa raadinaya, bikayri xaqin waaye, xaq la'aantiisna ku raadinaya. Waa qof dhiiggiisuu rabaa inuu daadiyo ayuu raadinayaa, xaq la'aan buu rabaa inuu ku daadiya. Liyuhariiqa damahu, liyuhariiqa damahu, dhiiggiisa soo u daadiyo waaya. Wa mudalibun dama mri'in, qof dhiiggiis mid daadinaya waa mid raadinaya waa, liyuhariiqa, soo u daadiyo. Macnaha waxaa laga wadaa liyaqtulahu, soo u dilo, dulman iyo cudwaana. Waa sida loo badan yahay fiiro. Fa haadihi halaathatu sharu nnaas cinda allah, dadka kuwa uu sharta badan wey ilaahay agtiisa waa. Rawaahu Albukhaari. Wa canhu waxaa laga wari can Ibni Cabaas qaala inuu yidhi, can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: laa yazni alcabdu, addoonku sinaysan mahayo, xiina yazni, markuu sinaysanahayo, oo walxaal muminu, mumin uu yahay sinaysamahayo. Walaa yasriqu, cabdigu ma xadahayo, xiina yasriqu, markuu xadahayo, wahuwa xaal muminu, mumin uu yahay. Walaa yashrabu, cabi mahayo, xiina yashrabu, markuu cabahayo, wahuwa xaal muminu, mumin uu yahay. Walaa yaqtulu, dili mahayo, wahuwa xaal muminu, mumin uu yahana wax dili mahayo. Oo markuu waxaa samaynayo yaa waayahay iimaanka ayaa laga qaadaya. Fazaani wasaariqu washaaribu alkhamri waalqaatilu laysuu bimu'miniin, mu'miniinba ma ahan, xiina talabusihim bi hadihi almacaasi, macaasida markay dheehayaan. Bal hum kufaarun, waaba gaalo, in calimuu taxriimaha, la xarimideeda hadday ogaadaan, wastaxalluu, ayna bannaystaan. Aw may haadaa kani taqliidun, waa adkayn, litanfiiri, in dembiga qofka litanfiiri, iska raacdayn, can tilka almuxaramaat la iska raacdeeya hadalka loo adkaynaya. Ama waxaa laga wadaahoo yakhruju iimaanuhum baa baxaya xiina cisyaanihim, markay ilaahay caasinayaan baa iimaankooda baxaya, kamaalkiisa ayaa baxaya, oo qof iimaan kaamilula ilaahay caasimahaye. Fa idaa caaduu, hadday soo laabtaan, wataabuu, ay tooba keenaanna, rajaca ilayhim, iimaanka u soo laabanahaya. Walixadiidi Abi Daawuud: idaa zana rajulu, rajulku hadduu sinaysa tego, kharaja minhu liimaanu baa ka baxaya, fa kaana calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa wuxuu ku ahaanaya, kadullati, waayahay daruur oo kale wa. Fa idaa aqlaca, haddii uu fuqo, rajaca ilayhi liimaanu baa u soo laabanaya. Zaaniga geyr baa lamida.
Zaada Abuu Hurayra fii riwaayatihi, warintiisa, lihada xadiidkan oo warinaya wuxuu ku siyaadiyey: watowbatu, toobadiina, macruudatun, waa mid la bandhigahayo, bacdu, markaa ka bacdi wa oo hadday tooba keenaan dadka la soo sheegay, yaa toobadeedu waa la aqbalahayaa. Macruudatun bacdu ay baabuhaa maftuuxun likulli taa'ibin wa baabkeeda albaab kasta waa loo fura waay. Baabkeedu waa maftuux likulli taa'ibin, qof kastoo tooba keenaya albaabka waa u furanya, ilaa idaa wasala ilaa xadil qarqarati, qarqarada xadkeeda ilaa inuu gaaro maahane, ilaa dhuunta inay halkaa inay naftadeedu timaado maahane, aw dalacat ishamsu min maqribihaa, ama qoraxdu ilaa inay ka soo baxda maahane dhankan ay markaasi u dhacda. Markaa toobadu maqbuul ma noqonayso, tooba markaa la aqbali mahayo, toobadu markaa macruuda noqon mayso, muqlaqa ayay noqonaysaa. Rawaahu lkhamsa. Wasu'ila Ibnu Cabaas baa waxaa laga weydiiyey, Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa la weydiiyey can man qatala mu'minan, qof mu'mina qofkii dilay, mutacamidan, mid uu kasaya xaal uu yahana dili, uma markaa kabacdina taaba, tooba keenay oo wahtada, hanuun qaatay, balka waran baa la yidhi, ninkaa tooba ma leeyahay? Faqaala wuxuu yidhi: wa annii lahu towbatu, wa annii sideebay lahu asaga ay u sugnaatay bitowbati atowbatu, tooba waa tooba say ugu sugnaatay, laa towbata lahu wey, tooba ma lahan buu yidhi. Samictu nabiyakum, nabigiinaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay ayaan maqlay: yajii'u lmaqtuulu, midka la dila baa imaanaya, mutacalliqan bilqaatili, qaatilka xaal uu ku dhegan yaha buu imaanaya. Kii la dila baa imaanaya isagoo qaatilka ku dhegan buu imaanaya qiyaamaha. Tashkhubu awdaajuhu, maqtuulka halbowlayaashiisii xaal ay shubmaysa ayuuna imaanayaa, daman min damin, dhiig ay la shubmaysa. Ama tashkhubu awdaaju, halbowlayaashiisu xaal ay shubmahayaanna uu ku dhegan yahay ayuu imaanayaa, daman min damin, dhiigna ay la shubmahayaan. Waayahay, macnaha meelihii markuu dilahayo uu ku dhiftay, waayahay, markuu nabarka u geysanayay sidii dhiiggu u baxahayey ayaa qiyaamaha isagu dhiig u baxaya imaanaya. Fa yaquulu, markaa wuxuu odhanaya: ay rabbi, rabbiyow, sal haadaa, kan waxaad weydiisaa, fiima qatalanii, wuxuu igu dila. Uma qaala Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, laqad nasalad, aayadani waa soo degta wa ayadda oo ah waman yaqtul mumina mutacamidan, aayaddaa waa soo degtee. Wamaa nasakhahaa shay-un, shayna xaal uusan nasakhayn bayna soo degtay wey, wax nasakhana lama arka yaa. Marka wuxuu leeyahay waxaa lagu sheegay khaalidan fiiha baa lagu sheega waaya. Marka toobamada ayuu leeyahay, waaba ku gaaloobahayaa, toobana Ilaahay ka aqbali maayo. Wa qaala Saciid bnu Jubayr baa wuxuu yidhi, wuxuu ka mid yahay min talaamiidi Ibni Cabaas buu ka mid yahay. Qultu libni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas oo shiiqayga waxaanu idhi: hal liman, hal hee liman ma u sugnaatay qatala mu'minan dilay, mutacamidan, mid u kasaya xaal uu yahana dilay, towbatun ma u sugnaata? Qaala Cabdullahi bni Cabaas wuxuu: laa, maya, tooba ma lahan. Faqara'tu calayhi, korkiisa waxaan ku akhriyey, Cabdullahi bin Cabaas waxaan ku akhriyey aayat lfurqaan, suuratulfurqaan aayadda ku jirta ayaanu ku akhriyey, aayadda suuratulfurqaan ku jirta ayaanu ku akhriyey. Waaya, ilaa laga gaaro ilaa man taaba, ilaa laga gaaro wa ilaa halkaa laga gaarahayo aayaddaasaan ku akhriyay wa ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaati wakana allahu gafuuran raxiima. Aayaddaas shirkiga iyo qatliga iyo zinada ayaa lagu sheegay. Kabacdina waxaa la yidhi qofkii tooba keena oo camal saalixa sameeya, sayi-ooyinkoodiiba Ilaahay xasana ayuu u bedelayaa, maxaa yeele Ilaahay kafuuru raxiim weye. Aayaddaasaan ku akhriya. Aayadda marka waxay sheegaysaa qofku hadduu shirkiga ka tooba keeno, qatliga hadduu ka tooba keeno, zinada hadduu ka tooba keeno, Ilahay inuu u dhaafayo. Aayaddaasaan ku akhriyo. Wladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuuna waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaab yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana ilaa man taaba waamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu lahu sayi'aatihim xasanaat. Aayaddaas Faqaala Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yihi: haadihi aayadani makiyatu, waa mid Maka loo nisibay. Aayadan ku jirta Furqaan waa maki waay. Nasakhadhaa aayatun baa nasakhday madaniyatu, Madiine loo nisbeeye wey. Waman yaqtul mumina mutacamidan fajazaauhu jahannamu ah, aayadaasi waa aayaddaasa nasakhda u leeyahay. Marka wuxuu leeyahay qofku haddii uu qof dilo waa uu gaaloobayaa, toobana ma lahan ayuu leeyahay isagoo Cabdullahi bin Cabaas waa. Jumhuurtu waxay leeyihiin nasakh ma lahan, nasakh ma jiray leeyihiin. Ko waay qofka hadduusan banaysanna ma gaaloobayo, toobadiisuna waa aqbalay, waa ansaxaysa qaatilka. Rawaahuma Anasaa'iyu washaykhaan fi tafsiiri. Nasaa-i isagu waa wariyey, waa yahay, shaykhaanna way wariyeen, tafsiir bayna ku wariyeen. Cabdilaahi bni Cabaasin can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaal inuu yidhi: man qatala nafsan, qofkii nafsa dila, ka bedel mucaahadan, mucaahad qofkii dila, wa qofka gaalka ah oo muslimiinta iyo asagu ay ku ballameen inay dagaalka iska daayaan, qofkii dila, lam yarix raa'ixata aljannati, jannada uweygeeda ma carfinayo. Lam yarix, ma carfinayo oo carafsan maayo, raa'ixata aljannati, jannada carafteeda. Inuu galo iska daya, xataa udugeeda heli mahayo hadduu banaysto. Wa ina riixaha, jannada carafteedana, la yuujadu, waxaa laga helayaa, min masiirati 40, 40 meel loo socdo, caaman min caamin oo sano wa 40 sano meel loo socdo baana laga helayaa, jannadana geli mahayo. Qofka mu'minkaa marka maxaad u malaynaysaa? Qof mu'mina qofkii dila maxaad u malaynaysaa? Gaalka mucaahadka qofkii dila ayaa waxaa le arrintaabuu la kulmayaa. Rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu ayaa xadiidka wariyana. Waaye can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana Dufayla bna Camrin Addowsiya ata nabiy, nabiga inuu u yimaaday sala allahu calayh wasalam, oo faqaala uri: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, hal laka ragbatun, rabid ma kuu sugnaata waa, fii xisnin, xudur, xasiinin ee la xudureeyey? Waayaha, hal laka ma kuu sugnaatay, raqbatun, dalab ma kuu sugnaata, ma rabtaa, fii xisnin, xudur, xasiinin la xudureeyey? Macnaha wuxuu ka wadaa ilaalin aan caadi yahayn yaa ma rabtaawo, wa manacatin, wa fii manacatin, awood ma rabtaawo. Hallaka ma kuu sugnaatay, raqbatun, dalab, fii xisnin, xudur la dalbo, xasiinin la xudureeyey, wa manacatin, wa fii manacatin, awood la dalbo ma kuu sugnaata waay. Macnaha wuxuu ka wadaa magaalooyinkeenna u soo haaji, reedows haddaan nahay annaka ayaa ku ilaalinayna, fii xisnin xasiinin baan kuu ilaalinaynaa, xuman kastana waa kaa ilaalinaynaa. Wa manacatinta waxaa laga wadaa waxaan kaa reebaynaa dhibaato kastaan kaa reebaynaa haddaan reedowsnaha waay, oo halka wadanka usoo haajir buu leeyahay. Fa aba nabiyu, nabigu waa uu diiday sala allahu calayhi wasalam, bilaadu Dows inuu u haajir nabigu waa diiday. Liladii, liajli ladii kii daraaddiisa ayuuna u diiday. Waayahay, dakara allaahu, ilaahay oo u keydiyey, lilansaari, ansaar ilaahay oo u keydiyey, ansaar wixii ilaahay u keydiyey oo nabiga hijradiisa inay ku sharafoobaan, diinta waayahay nabiga ay la wadaan ay ku sharafoobaan, kaa daraaddiis ayaa nabigu u diiday sala allahu calayh wasalam. Waxaasa ayaa hadda ansaar loogu talagalay. Arrintaa daraaddeed baa ilaahay nabiga qalbigiisa uusan ugu ridin inuu nimanka u hijroodo. Falamaa haajara nabiyu ila almadiinati, nabigu soo markuu Madiine u haajiray, haajara ilayhi Dufaylu baa usoo hijrooday iyo wa rajulun oo min qowmi, tolkiisa ka mid ah. Fa marida rajulu baa jiraday, magaalada Madiina ayuu ku jirada. Fajazica, waa argagaxa oo faraha iyaa nabar inta uga soo baxay yaa waa argagaxawa. Fajazica, waa argagaxawa, macnaha xanuunkii buu adkaysa waay. Faqadaca, wuxuu jaray, baraajimahu, farihiisa ayuu jaray, bimashaakhisa, gamuunno ayuu ku jarawa, bimashaakhisa, gamuunno ayuu ku jarawa. Baraajimtu waa jamcu barjamatin, waa mafaasil lcidaam, waa mafaasil asaabic, faraha makaano kale baxyaashooda wa. Walmuraadu atraafuha baa laga wadaa, farahu ka xanuunsado karo. Waaya fashakhabad yadaahu, labadiisa gacmood ayaa shubmeen, waaye dhiig bay la shubmeen, xataa maata, ilaa uu ka dhintawa, macnaha dhiigbaxu u dhintawa, waa dhinta marka, isagaa isdila marka. Fa ra'aahu, ninkii Adufaylu baa fii manaami, hurdadiisa ku arkay.
Bihay'atin xaal uu ku sugan yaha buu arkay, hay-adaasoo xasanatin wanaagsan wa, isagoo qaab wanaagsan lagu arka. Muqadiyan yadayhi, labadiisa gacmood xaal uu daboolahay ayuuna arkawa, gacmuhu qarsanahay ninku, si kale waa u fiicna laakiin gacmuhu buu qarinayo. Hay-a fiican buu leeyahay, gacmuhuna waa u qarsoon yihiin. Faqaala Dufaylow, rajulkii wuxuu yidhi: maa sanaca bika rabuka, rabbigaa muxuu kugu sanceeyo wa rabbi muxuu kugu sameeyo? Qaala rajulkii wuxuu yidhi: kafara lii, ilaahay waa ii dhaafay, bihijratii, haajirideeda sababteeduna igu dhaafay, ilaa nebiyi anuu soo haajiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala markaa wuxuu yidhi Dufayl, rajulkii wuxuu ku yidhi: maalii, maxaa ii sugnaaday, araaka xaal aan ku arkahayo, muqadiyan yadayka, labadada gacmood mid daboola xaal aatan aan ku arkahayo, maxaa dhacay wadi gacmaha daboolahayo? Qaala rajulkii wuxuu yidhi: qiila lii, waxaa la ii yidhi, ilaahay baa wuxuu i yidhi: lan nuslixa minka, kaa suubi mayno, maa afsadta, wixii aad fasahaadisawa, wixii adugu gacmihii aad iska jartay yaa ma kuu suubininaya ilaahay i yidhi. Waaya, maxaa yeelay waxa weeyo waaya haddee adaa isaga ciyaara wa. Faqasaha Dufaylu, Dufayl ayaa cala nebi, nebiga ayuu wuxuu ku qisooday sala allahu calayhi wasalam alqisata, qisadii wa, qisadii wixii uu arkay Dufayl nabiga ayuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma ilaahayow, faqfir liyadayhi wa, labadiisa gacmoodna ilaahu dhaaf wa. Alwaawu walfaau ixdaahumaa zaa'ida wa, wowda iyo fa'da midkood ayaa zaa'ida wa, wowda zaa'id ka dhigo, macnaha litasyiina lafdi baa loola yimaado. Allaahuma ilaahayow, faqfir u dhaaf, liyadayhi waliyadayhi, ilaahu labadiisa gacmoodna ilaahu dhaaf wa, oo ilaahu labada gacmood dembigay galena ilaahu ka dhaafo, ilaahu faraha usoo saar wa. Nabiga ducadiisu hadda waa maqbuul sala allahu calayhi wasalam. Waaya, marka qofku hadduu isdilo ilaahay inuu u dhaafo waa la arkaa, sida ninkan oo kale haddaba. Waaya, wuxuu leeyahay: walaa yuqaalu haadihi ru'yatu manaamiyatun, tan waa ru'ya oo hurdo loo nisbeeyey la odhan mahayo. Laa yucawalu calayha fi laxkaam, lianna naquulu, waxaan leenaha, lama aqaraha nebi, nebigu markuu qiray, saarat fii xukmi lxadiid bay noqotay. Wallahu aclam. Rawaahu Muslim baa fi liimaan ku wariyey. Nasalu llaha sadra watowfiiqa, aamiin, wallahu aclam. Marka qofku markuu isdilo, hadduu rabana ilaahay waa ciqaaba, hadduu dana waa u dhaafaya. Waay, ilaa ilaa lazman maha ilahay inuu ciqaabo. Faslun fi lqisaasi, qisaaskii ayuu fasal yahay. Qisaaska waxaa la yidhaahdaa an yufcala biljaani, midka dhibaatada geystay in lagu sameeyo, kamaa facala fii hayrihi, sida hayr uu ku sameeyo. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walakum, waxaa idiin sugnaaday dadow, filqisaasi, qisaaska waxaa kugu sugnaaday, xayaatu, nolol duqowda ay kugu sugnaatay, yaa ulil albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ahow. Dadka caqliga lahaan la hadlahu ilaahay leeyahay, haddaad qofkii wax dila aad qisaastaan nolol baad helaysaan. Maxaa yeelay qofku hadduu ogaado in la dilahayo, hadduu ummad kala dilo dilka waa iska daynahayaa. Qofkuu dili raba wuu badbaadahayaa, asaguna wuu badbaadahayaa, waddankana marka waa badbaadahayaa. Wafcalu lqisaasa, qisaaska sameeya, lacallakum tattaquuna, si aad isaga ilaalisaan, can ilqatli, dilkaas aad isaga ilaalisaan. Haddaad qisaaska samaysaan dilkii waa iska ilaalinaysa, waa ka badbaadaysaan. Waaya, maxaa yeele qofku wuxuu isleeyahay haddaad disho waa lagu dilahayaa, marka waa la badbaadahaya marka. Waaya, qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii alla inabi rumeeyeenow, kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu farad yeelay, alqisaasu, qisaas baa korkiina lagu farad yeelo, fi lqatla, bisababi lqatla, kuwa la dilay sababtooda ayaana loo farad yeelo, kuwa la dilay sababtooda ayaa loo farad yeelo. Oo qofkii qof dila in la qisaaso waa waajib. Waaya, qisaaskaasaa lagu yeelanayaa, waa qisaas baa qofka u waajibaya. Hadduu rabo wuu ka tanaasuli kara, diyo wuu qaadan karaa. Alxuru xurkii yuqtalu bilxuri ayaa loo dilayaa, waalcabdu addoonkana yuqtalu bilcabdi baa loo dilayaa, waalunhaana tuqtalu bilunhaa, unhadii baa loo dilahayaa. Waaya, saas baa la odhanahayaa. Wakatabna calayhim fiiha ana nafsa binafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waluduna biluduni wasina bisini waljuruuxu qisaas. Aayadaha waxay caddaynayaan qisaaska ayay caddaynayaan faa'iidadiisa iyo inuu wax waajibaya.
Axaadiistiina waa tan. Can Anasin waxaa laga wariyey ana yahuudiyan, nin yahuud loo nisbeeyey, rada ra'sa jaariyatin, gabar madaxeeda yaa inuu bashkaaxay oo u burburiyey, bayna xajaraynin, laba dhagax dhexdoodana uu ku burburiyey, laba dhagax uu isugu dhigay. Xadiistaa soo aroortayoo fida xoogaa fida ayuu raba inuu ka qaataa la yiri, iisa ku sheegin buu marka intuu is yiri buu laba buu madaxa wuxuu u saaray dhagax, dhagax kalena madaxu uga dhiftawa, saasay u dhimatawa. Naf yar leh baa lasoo qabtawa, ayaa lasoo hela, nabiga ayaa loo keena. Faqiila lahaa, markaasaa waxaa loo yiri: man facala biki adiga haadaa kan, man facala haadaa kan oo madaxa lagaa burburiye ah yaa sameeye, bika adiga kugu sameeyaa layidhi. Afulaanun hebel miyaa kugu sameeyey? Afulaanun hebel miyaa kugu sameeyey? Saasaa la yidhi. Canha dad looga shakisnaay ayaa loosoo hadal qaada, loosoo hadal, hebel maa ku sameeye, maa ku sameeyey. Xataa sama alyahuudiyu, xataa sumiya alyahuudiyu, ilaa yahuudigii laga magacaabo, yahuudigii la dilay ilaa magaciisa laga soo qaado. Fa awma'at bira'siha, madaxeeda ayay waxay ku ishaartay an nacam haawa, waxa i dila waa asaga osaan ii galaw. Fa jii'a bilyahuudiyi baa lala yimaado, yahuudigii baa la keenay. Faactarafa, waa u qirtay. Fa amara nabiga suban wuxuu amray, fa amara bihi biradihi, madaxa in laga burburiyo annabi ayaa amray sala allahu calayh wasalam. Asna laba dhagax laysugu dhigo yiri. Faruda ra'su, madaxiisa ayaa waxaa lagu burburiyey bixajarayn, laba dhagax ayaa lagu burburiyey asnawa. Marka waayahay, jazaaan wifaaqan wa camalan bilmusaawaad, waa tabtii ou yeelay ayaa la yeela. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih, haddaad ciqaabaysaan, ilahay wuxuu leey waxaad ku ciqaabtaan wixii laydinku ciqaaboo kale wa. Factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Waaya, qaatilka markaa waxaa lagu dilahayaa wuxuu wax ku dila wa. Rawaahu lkhamsa. Wa canhu, can raawi awali waxaa laga wariyey ana bnata nadri, ninka Nadar la yidhaha gabadhiisii, yaa waa Nadar gabadhiisii oo waxay Anas binu Nadar walaashiisi waayaa la yidhi wey. Anas binu Nadar yaa ninkii aad taqaanay walaashiisi weeye. Laadamada waxay dharbaaxday jaariyatan, gabarh bay dharbaaxda, dharbaaxayay siisa. Fakasarad, waxay jebisay haniyataha, dhoosheeda ayay jebisay, dhooshay ka jebisay markaa dharbaaxyada daraaddeeda, dharbaaxyada duqowday goorba aheed. Fa atow, waxay u tageen gabadha jaariyada dadkeedii baa waxay u tageen annabiya, nabiga sala allahu alay slam bay u tageen. Fa amara nabiga suban wuxuu amray bilqisaasi, qisaas ayuu amray, oo wuxuu amray in lagu sameeyo Nadar gabadhiisa sida ay jaariyada ay ku samaysay oo ah in iligteeda la jebiyo. Dhooshaba waa muqadam asnaama, ilkaha soo horeeya midood ayaa la yidhahdaa, kuwaas mid ka mida ayay ka jebisay, idna waa laga jebshawa. Wa canhu, marka qofkii wax geysta tabtii baa loo geysanaya, waa ujeedaa. Wa canhu, can raawil awali waxaa laga wariyey ana ukhta Rubayic, naag gabadha Rubayic la yidhaahdo walaasheed waayo, ukhtadiiday Umma Xaarisata, ninka Xaarise la yidhaah walaashiis aheed, ninka Xaarise la yidhaahdo waxaa rabaa Ummu Xaarisata, ninka Xaarise la yidhaah hooyadiis aheed, oo ukhtadaasi waa Ummu Xaarisa, ninka Xaarisa la yidhaah hooyadiis wey ukhtadaasi wey, oo Anas binu Maalik eedadiis waayaa la yidhi. Kharajad jaraxad insaanan bay jareexaysay, insaan bay jareexaysa. Fakhtasamuu, waa ay doodeen gabadhii la jareexeeyey dadkeedii iyo dadkii Umu Xaarisa ayaa doodeen. Muntahiina ila nebi, nabiga xaal ay gaarahayaan ayayna doodeen. Way doodeen, nabiga xaggiisa ayay isku dacweeyeen. Faqaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Umu Xaarisa ciddeedii wuxuu ku yidhi: alqisaasa addu lqisaasa, qisaaska guta, alqisaasa addu lqisaasa, qisaaska guta ayuu yidhi. Waaya, ama alqisaasu qisaaskii mashruucun waa mid la jidaynahayo ama waajiba, mid waajiba waa. Faqaalat Ummu Rubayic, Ummu Rubayic baa waxay tiri.
Yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, ayuqtasu min fulaanata, miyaa laga qisaasanaya? Yaa ma fulaan laga qisaasanaya? Wallaahi laa yuqtasu minhaa, laga qisaasan maayo tiri, laga qisaasan maayo. Marka xukumka nabiga radi maysee, waxay rajaynaysaa, Ilahay waxay ka rajaynaysaa qoladan inay diyada aqbalaan ayay ka rajaynaysaa. Faqaala nabi, nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: subxaana Allah, Ilaahay baa nasaahnaadaye, yaa Uma Rubayic, Uma Rubayicey, alqisaasu qisaasku kitaabullaahi, xukmu kitaabillahi, Ilahay kitaabkiisa xukumkiisii wey, kitaabka Ilahay xukumkiisa wey. Qaalad waxay tihi: wallaahi baan ku dhaaranayaa, laa yuqtasu minhaa, inaan laga qisaasanayn abadan, weligeed wey, weligeed laga qisaasan maayo. Qaala wuxuu raawigii wey: famaa zaalad, kama aysan zuulin inay saas leedahay, xataa qabilu diyata, ilaa diyada ay ka aqbaleen. Waa waxay awal Ilahay ka rajaynaysay. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: ina min cibaadillahi, Ilaahay addoomihiisa waxaa ka mid a man dul low aqsama cala Allahi, Ilahay hadduu ku dhaarto, yidha Ilaahay saasuu samaynaya uu yidhaahdo, la abarahu, Ilaahay dhaartiisa uu beri yeelahayo. Saasaa ka mida buu yidhi. Rawaahu shaykhaan baa ka mid a, rawaahu shaykhaan baa xadiiska weli. Can Shadaad bni Awsin radia Allahu tacaala canhu waxaa lagu yidhi, qaala anahu, ninka Shadaad layidha inuu yidhi: hintaani, laba shay, xafidtumaa min rasuulilah baan ka xafiday sala Allahu caleyh wasalam, laba shay nabigan ka xafida. Qaala nabigu Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina Allaha, Ilaahay, kataba, Ilaahay wuxuu farad ka dhigay, alixsaana, wanaajin ayaa Ilaahay waajib ka dhigay, wanaajin cibaadada la wanaajiyo ayaa Ilaahay waajib ka dhigay. Waaya calaa kulli shayin, mukalaf kasta korkiisa ayaana Ilaahay uga dhiga, oo shaygan markaas mukalaf baa lagu fasiraya. Calaa kulli shayin, mukalaf kasta korkiisa ayaa Ilaahay cibaadada inuu subiyo Ilahay waajib uga dhiga, cibaadada inuu la yimaado shuruudeeda, arkaanteeda, mudilaadkeeda uu ka dheeraado, yaa Ilaahay waajib uu ka dhigay, mukalaf kastoona waajib Ilahay uga dhiga. Waxaa kaloo la sheegay, yaa waayahay, oo lagu fasiray Ilaahay wuxuu farad yeelay alixsaana, wanaag samayn baa Ilaahay farad yeelay, calaa kulli shayin, likulli shayin, shay kasta loo wanaag sameeyo, shay kasta in loo wanaag sameeyo ayaa Ilaahay amray ayaa Ilaahay amray caza wajalla. Xataa middan baa marka soo gelaysa, fiiriw: fa idaa qataltum, haddaad dilaysaan, fa axsinu lqitlata, dilka hagaajiya. Waa haddaad qof aad maalan ba aad xad ku ogeysaan, yaa xataa waxaa rabaa in si wanaagsan loo dilo ayaa la rabaa. Waaya si wanaagsan baa la rabaa in loo dilo, in la bireeyo oo kale iyo waxaa lama ogola. Waidaa dabaxtum, haddii aad gowracaysaan, fa axsinu dibxa, hay-atu gowricidda wanaajiya. Wa waliyuxida axadukum, axadkiin ha afaysto, shafratahu, midiweyntiisa ha afaysto, falyurix dabiixatahu, midiisa la gowracayana ha u raaxeeyo. Waay marka wanaag samayntii saasaa ka mid a. Ilaahay wuxuu waajib ka dhigay wanaag samayn, wax kasta loo wanaag sameeyo. Haddaad wax dilaysaan, dilka wanaajiya, waa ixsaankii. Haddaad wax gowracaysaan, fa axsinu dibxa, waa ixsaankii ujeedado. Waay saas buu leeyahay. Albaab الثاني في الدية، والله أعلم، الله صل على محمد.